Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sida gadaasheeda ka muuqanaysa, shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waddooyinka caasimadda, goobaha markaasi ganacsiga ku yaala waddadaas iyo sidoo kale goobaha nasiinada ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxa ay ku qaybinayaan simkaarada shirkaddooda, taasoo si bilaasha loogu qaybinayo bulshada ku nool gudaha caasimadda. Ujeeddada ugu weyn ayaa waxay tahay sidii adeegyada shirkaddu ay bixiso loogu sii daadejin lahaa bulshada caasimadda, isla markaana loogu geeyo goobaha markaa ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah bulshada iyagu markaasi caawa ka faa'iidaystay simkaarada shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qaataan si bilaasha weliba simkaarada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay tallaabo horumar ah oo ay hore ay u sii qaadayso shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo ay sheegeen inay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiineed kuwooda markaasi ugu adeega wanaagsan ee ku yaala gudaha caasimadda.
Waan ku faraxsanahay shirkadda Somtel adeegyada bulshada wadda horumarinta waddanka ay ka sameynayso. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Annagoo shaqaynayna xataa caawa magaaladan ugula soo gaarsiinaya. Caawa waxay siisa la free iyo ku hadal free iyo adiga wax walba u baahana waa ka hela oo dhanka isgaarsiinta.
Waa ku faraxsanaa brother, wax badan aanu sugayna. Waa adeeg fudud, waa shirkada aad iyo aad u sugaynay. Intii aan ogeyn aan ogaan jirin ha ogaada, ha ogaadaan. Waa ku faraxsanaa caawa magaaladan caawa waxay u shidan tahay Somtel, intaa ogeyn iyo intii ogba.
Faraxsannahay haddaan nahay annaga shacabka Somtel. Inta ay noo qabato mid la soo koobi kara maaha, ammaanay naga mudan tahay, waayo qaybta internetka haddii la dhaho, hadalka haddii la dhaho, maasha Allah waay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa shirkadda. Waddada intaa maraayay waxa aan arko oon la kulmo meel walba Somtel in lagu ammaanayo. Qofka aan la sheekaystaba Somtel maasha Allah waa uu leeyahay. Ammaantiina aragnay. Insha Allah saan waxaan iin rajaynaynaa saan ayse ka fiican inaad sii horumarkaan hore u sii wadiin.
Cali Cusmaan Taah oo ah madax warfaafinta shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u taagan tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay u gaarsiin lahayd adeegyadeeda iyo sidoo kale simkaaradeeda. Waxaana uu sheegay in si bilaash ah bulshada loogu geynayo goobahooda ganacsiga, goobaha nasiinada iyo sidoo kale waddooyinka caasimadda, taasoo uu sheegay in shirkadda ay ugu gon leedahay sidii markaa ay u dardargelin lahayd bulshadana ay ugu dhiirigelin lahayd sidii ay u qaadan lahaayeen simkaarada shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waa bandhig aan ku daadejinayno, isla mar ahaantaana macaamiisheena aan ugu soo dhoweynayno adeegyada kala gedisan ee shirkadda ay bixiso, iyadoo macaamiisha caawa simkaarada aan ku siinayno hab lacag la'aan ama bilaash ah. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ugu horeeyo maareeyaheena mudane Cawaale Cabdi Maxamed Ereg, oo markaa nagu garab siiyey qabashada ololahan caawa aan ku qabanayno waddada Maka Almukarama. Sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda ganacsiga ugu horeeyo maamulaha waaxda ganacsiga mudane Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan shaqaalaha kala gedisan ee ka qayb qaadanaya ee markaa ka mid ah xafiiska suuqgeynta, shaqaalaha rasmiga iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee barnaamijka qaybta ka ah. Hambalya ayaan leenahay. Mar walba waxaan u taagannahay in macaamiisha aan u soo dhoweyno adeegyada Somtel. Waa shirkaddii ganacsi ee ugu horreysay ee hore u bilowday in markaa macaamiisheeda ay u adeegto xilliyada habeenkii. Xarumaheena ku yaala waddada Maka Almukarama ilaa habeenkii 10-ka fiidnimo ayaa macaamiisha loogu adeegaa. Haddana waxaan samaynaa olole dheeri ah, isla mar ahaantaana aan ugu talagalnay in adeegga aan u soo dhoweyno, isla mar ahaantaana aan u soo dedejino. Caawa waxaa ka faa'iidaysta macaamiil ka disan, qaar saaran bajaajyada, sidoo kale motofaykonta iyo gaadiidka kala gedisan ee dadweynaha ay isticmaalaan ayaan fadhigooda inaan ugu tagno ugu adeegayno, kuwa maqaayadaha fadhiya, kuwa goobaha ganacsi hortooda jooga, xataa kuwa ganacsiyada kala gedisan jooga ayaan ugu tagnay goobahooda ganacsi, isla mar ahaantaana adeegii aan gaarsiinay. Hambalyaan leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiisha kala gedisan ee caawa ka faa'iidaystay adeegga.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha markaasi bixiya adeegyada internetka iyo adeegyo kala duwan, kuwaas oo markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi ka qiimo jaban ama ka wanaagsanba shirkadaha kale ee ku yaala gudaha caasimadda. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, bartamaha waddada Maka Almukarama, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keli ah.